Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya aqoonsiga Somaliland oo gilgilay dunida, tallaabooyin waaweyn oo si deg dega markan loo qaaday, Cabdiraxmaan Ciro oo saddex dowladood oo hor leh ka helay taageero culus, mid military iyo tan aqoonsiga oo sii kordhaysa. Haddaba maxay tahay shuruudaha culus ee markan la hordhigaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Mucaaradka oo caqabado waaweyn mar kale la imaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo dheeraada u qaaday gudaha dalka Qatar, maxaa ka soconaya halkaasi? Kulanka uu la qaatay amiirka dalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin Trump uu u qaaday Netanyahu iyo Israel iyo xogaha xasaasiga ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 15-ka bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana dowlado waaweyn oo caalamka ahi ayaa qaaday tallaabooyin dheeraada, waxaana xogaha hadda soo baxaya ay muujinayaan in la dedejinayo qorshihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in ay durbaba markaasi hadda qaadayaan Somaliland iyo dhinacyada taageersan dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo lala xiriirinayo arrimihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland la xiriira. Aqoonsiga Somaliland ayaa gilgilay dunida, waxaana dalal hor leh uu markaasi gaaray, iyada oo si gaar ah ay u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay dowladihii caalamka qaarkood si toosa u taageereen dhaqdhaqaaqyada la xiriira tallaabadan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana durbaba isoo taraya tallaabadii ugu weyneed ee si gaara hadday u qaadayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland ka shaqeynayay. Waxa ay mar kale Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay dardar gelinayaan dhowr tallaabo oo waaweyn oo loo arko inay yihiin tallaabooyin masiiri ah, weliba ay si gaara hadda u qaadayaan, iyaga oo mar kale diiradda saaraya dhacdooyinkoodii ugu dambeeyey ama kuwoodii ugu waaweynaa tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay siyaadeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa ay durbabo markaasi hadda qaadaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay dardar gelinayaan dhacdooyin waaweyn oo tan iyo markii ay si gaara hadda u qaaday tallaabooyinkan ay sii xoogeysteen, waxaana ay durbaba markaasi tallaabooyin aada u xoogan ay u qaadeen dhacdooyinka sirdoonka iyo tan guud ee caalamiga ah, iyaga oo weliba diiradda saaraya arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan oo si gaar ah aada u sii xoojiyey, iyada oo ay mar kale u muuqato in awood ay si deg deg ah ugu saameynayaan aqoonsiga dunida hadda gilgilay. Waxaana sirdoonka Somaliland ay dhankooda maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la xiriira tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay tani muujinaysaa in ay sii kordhayaan dhacdooyinka aadka u culus ee lala xiriirinayo tallaabooyinkan, iyada oo ay u muuqanayso in dowladaha sida gaarka hadda u taageeraya Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka aqoonsiga intaba inay hadda xoogga saarayaan ama ay diiradda isugu geynayaan sidii loo dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus. Xogahan aynu helayno ayaana muujinaya in ay taageero buuxda ay dowladaha qaarkood ay ka helayaan, waxaana ay markaasi hadda sii xoojinayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha masiiriga ay u arkaan dhinacyadan, waxaana ay hadda durbabo markaasi dowladaha qaar oo Qaramada Midoobay ay markaa ku mideysan yihiin tallaabooyin farxad gelinaya Somaliland ay ku dhawaaqayeen.
Waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay u muuqato in tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada waaweyn, tallaabo mar kale farxad gelisay Somalilandna ay ka shaqaynayaan dowladaha qaarkood, si deg deg ah weliba looga falcelinayo arrimihii ugu dambeeyey ee dooda xasaasiga abuurtay. Waxaana tani ay u muuqataa in lagu sii kala adkaanayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno xogta weli tallaabooyinka laisku hayo ee arrimaha doorashooyinka tooska ah iyo sidoo kale isdiidooyinka jira ee mucaaradka iyo dowladda iyo dadaalada ay wadaan dowladda Turkiga iyo xubnihii guddiga ee dhexdhexaadka ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa si guud markaasi uga midaysan in dalka loo jiheeyo doorasho toos ah, lagana gudbo doorashadii dadbaneyd ee muddada dheer lagu soo dhaqmayay. Inkastoo ay weli socdaan wadahadalle xasaasi ah oo ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah, haddana waxaa taagan khilaafyo siyaasadeed iyo aragtiyo isdiidan oo ku saabsan hanaanka loo marayo hirgelinta doorashooyinkaasi. Waxaa jira qaabab kala duwan oo ay markaasi ay hadda isku hayaan dhinacyadani, waxaana aad u sii xoogeysanaya tallaabooyin waaweyn. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Yarey, oo waraysi bixinaysa ayaa sheegtay in ay go'aanka gaarista nooca doorashada aysan adkayn, balse caqabadda dhabta ahi ay tahay sida loo hirgelinayo doorashooyinka iyo waxa lagu heshiinayo intaba. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in hanaankii lagu dhisay geedi socodka doorashada uu markii horeba ahaa qaladaad mid markaasi ee ka jiray, kuwaasi oo sida ay sheegtay horseeday in khilaafka siyaasadeed uu sii daba dheeraado. Waxaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee qaranka la weydiiyey waxyaabaha soo celceliyay muranka doorashooyinka ee markaasi, waxaana ay ku jawaabtay aas-aaskeeda ayaa ahaa mid qaldan. Haddii aas-aaska uu saxnaan lahaa, muran badan kama imaadeen doorashooyinka dalka, waxaana ay noqon lahaayeen kuwo mar walba si toos ah loogu dareero, ayay sii raacisay hadalkeeda. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli haatan ay Soomaaliya isku diyaarinayso go'aano muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyadeynta, dhismaha hay'adaha dawliga ah iyo qabashada doorashooyin dadweyne oo toos ah. Inkastoo weli ay jiraan kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habraacyada lagu maamulayo doorashada, haddana xogaha laga helayo waxa ay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay u gudubto doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana tani ay muujinaysaa weli in kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ee jirta ay ku riixi karto arrimo badan oo aad markaasi usii cuslayn kara xaaladaha qaarkood inay markaasi adkaadaan. Waxaana mar kale loo qaadayaa hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan lagu soo afjarayo iyo dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga qaarkood si deg deg ah markaasi in looga falceliyo. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadan qaarkood inay markaasi sii xoojiyaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay xogaha sida gaarkaa u muujinaya in ay dhinacyadan ay ku kala adkaanayaan arrimaha doorashooyinka isdiidan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lala xiriirinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay dhacdadan sida gaarka hadda loo hadalhayana. Waxa ay muujisay in ay markaasi mar kale mucaaradka iyo dowladdu ay kusii kala adkaanayaan tallaabooyinka hadda socda. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira safar uu ku tegay magaalada Dooxa ayaa kulan waxa uu la yeeshay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad, isaga oo uga tacsiiyey geerida ku timid aabihiis ahaana amiirkii hore Sheekh Xamaad bin Khalifa Al Thani. Kulankan ayaa waxaa labada mas-uul ku wehelinayay mas-uuliyiin sare oo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo tan Qatar, sida markaasi ay baahisay wakaaladda wararka Qatar ee loo yaqaano QNA.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Qatar uga tacsiyeeyey geerida amiirkii hore ee dalkaasi, isaga oo u muujiyey garab istaag buuxa xilligan murugada markaasi ee jirtana, tilmaamay in ay garab taagan yihiin dowladnimada Qatar, sidoo kalena ay markasta dhinac joogaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu ka qayb galo aaskii markaasi amiirkii hore ee dalkaasi oo Dooxa ay u tageen wufuud kala duwan oo ka kala socday wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Ciraaq, Suuriya, Bakistan, Etoobiya, Kazakhstan, Maldives, Ruwanda, Lubnaan, Morocco iyo Libiya, oo mas-uuliyiin iyo wufuud heer caalami oo ka socday ay kusii qulqulayeen dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa oo ay isugu tageen. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda baroor diiq amiirkii hore ee dalka Qatar ah maalinkii saddexaad, iyada oo dowladda Soomaaliya ay calanka hoos u dhigtay muddo 3 cisho ah kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo buug qaran oo tacsiya laga furay safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay markaasi wasiire ka tirsan xukuumadda oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay uu buuggaasi saxiixay, islamarkaana waxaa qeyb weyn markaasi ka lahaa xubnaha Qatar ee Soomaaliya jooga, iyada oo ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi ee la xiriira. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markana wararka caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa Netanyahu ku amray inuu ciidankiisa kala baxo laba dal kadib cadaadis xoog leh oo hadda la saaray. Trump ayaa Benjamin Netanyahu waxa ugu baaqay inuu bilaabo in ciidamada Israa'il dib looga soo daadgureeyo dhulka Suuriya, islamarkaana uu qaado tallaabo la mid ah oo ku saabsan koonfurta Lubnaan, sida ay markaasi ay sheegayaan saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ah. Trump ayaa codsigan u gudbiyey Netanyahu intii lagu jiray wadahadal taleefon oo dhex maray Khamiistii, waxaana uu uga digay in joogitaanka ciidamada Israa'il ee gudaha Suuriya uu sii hurin karo xiisadaha, islamarkaana uu sababi karo isku dhac cusub oo gobolka ka qarxa. Dadka halkaasi ee jooga ma doonayaan joogitaankiina, waa inaad ciidamadiina dib u daadguraysaan, ayuu Trump ku yidhi Netanyahu, sida lagu sheegay ama uu sheegay sargaal Maraykan ah oo xog ogaal u ahaa wadahadalka labada dhinac. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in Trump uu Netanyahu u gudbiyey fariin la mid ah oo ku saabsan ciidamada Israa'il ee ku sugan gudaha Lubnaan, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ay xaqiijiyeen in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladaha gudaha iyo sidoo kaleetan xuduudaha ee Lubnaan iyo Suuriya, balse waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku adkaystay muhiimadda ay dowladdiisu siinayso saameynta aagag ammaan oo ku teedsan xuduudaha Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.